الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد بعثنaa، ولقد xaqiiqe بعثنaa waan bixinay oo waan dirnay، في كل أمة ummad kasta dhexdeedaba، رسولا rasuul baan ku dirnay، أن اعبدوا الله ilaahay caabuda keligiisa، واجتنبوا ka dheeraada الطاغوت daaquudka ka dheeraada, baadilka, wax kastoo ilaahay keyrkii ahoo la caabudo, shaydaankii iyo baadilkii iyo sanamkii, waxaasoo idil baa soo galayaan, kaasna ka dheeraada. Rasuul kastaba saasaan ku soo dirnay. Markii rasuul kastaba aan sidaa ku soo dirnay, fa minhum ummaddii waxaa ka mid ah man duul hadallaahu ilaahay uu hanuuniyey oo ilaahay intuu caabuday daaquudkii ka dheeraaday. Wa minhum waxaa ka mid ah ummaddii man duul baa ka mid ah xaqad ay xaq noqotay caleyhi korkiisa aldalaalatu baadinimada xaq ay ku noqotay. Fasiiruu socda, fil ardi ardada dhexdeeda socda, si aad sidaa u aragtaan. Fanduruu fiirihi kayfa sidaybay kaana ay u ahaatay, kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina kuwa beeniya wixii ilaahay xaggiisa ka yimid, kuwa beeniya ee rususha waxay wataan ka hor yimaada, ciribtooda balsay ahaatay fiirihi inta ardada socotaan, ciribtooda siday ahaatay, way ku baaba'een, way ku halaagsameen. In taxris haddaba haddaad dadaashid, yacni nabigeena waxaa la leeyahay sida iminka adugu aad arkay sida inay qaarna ku raaceen qaarna ay kaasoo horjeedaan, rasuul kastoo lasoo diray saasaa qabsatay wey. In taxris haddii aad dadaashid nabi maxamedow calaa hudaahum kuwaan mushrikiinta ee kula joogo hanuunintooda haddaad ku dadaashid, fa ina allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man qofkii yudilo oo lumiyo ma hanuuniyo. Ilaahay qofkii oo lumiyo ma hanuuninayo. Maxaa yeelay qofkuu luminayo waxa weeye waa qofka ikhtiyaar ilaahay intuu siiyey, xaqii loo caddeeyey oo kolkaa markii xaqii loo caddeeyey oo doortay isaga jidkii qalloocnaa doortay wey. Maadaama sidaas uu yahay ilaahay waa luminaya kaas. Hadduu ilaahay lumiyeyna ilaahay qofuu lumiyey ma hanuuniyo. Wamaa lahum dadkii uma sugnaanin kuwaas lumay min naasiriina kuwa u hiiliyo uma sugnaanin. Kuwa ilaahay oo lumiyo kuwa u hiiliyo uma sugnaanin. Duulka oo luminayo lahumtu waxay u noqonaysaa kuwa ilaahay oo lumiyey oo manta ah macnaheeda. Wa aqsamuu way dhaarteen, kuwa lumay way dhaarteen, billaahi ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaaryaalkoodu inta ay taag leedahay oo awood ay leedahay bay dhaarteen. Wallaahi billaahi tallaahi intay dhaari oo ay xoog leedahay yay dhaarteen. Maxaynu ku dhaaranayaan? Laa yabcathu llaahu ilaahay soo bixin maayo man qof yamuutu dhintay. Qof dhintay ilaahay ma soo bixinayo noloshaan maya. Kol haddii la dhinto bes weeye, sidii kolka hore dhub loo ahaaba dhub loo odhanaya. Saasay ku dhaarteen. Balaa inuunu soo bixinin iska dhaaf, wuu soo bixinayaa wey. Wacdan yabooh, wacdigaasoo calayhi korkiisa ilaahay korkiisa waajib ku ah, kaasoo xaqan xaq ah. Ilaahay baa isku waajibiyey qofka inuu soo bixiyo, waa yabooh ilaahay yaboohiyey oo ilaahay korkiisa waajib ku ah oo isaga isku waajibiyey, xaqan oo xaq ah oo wax sugan ah wey inuu dadka soo bixinayo. Walaakinase lagu noqoya akthara annaasi dadka badankiisa laa yaclamuuna ma ogo wacdigaa ilaahay inuu xaq yahay, dadka oo soo bixinayo ma ogo, ma soo bixinayay leeyihiin. Haddaba aayadda waxay noo sheegaysaa liyubayina sababta loo soo bixinayo, asbaabaha dadka aakhare loo soo bixinayo oo nolosha nolol ka dambaysa ay ugu dambaysa sababteeda la sheegaya. Maxaa loo soo bixinayaa? Liyubayina ilaahay inuu caddeeyo darteed lahum dadkii alladii kiina uu caddeeyo yakhtalifuuna ay isu khilaafsan yihiin fii isaga dhexdiisa ay isu khilaafsan yihiin inuu u caddeeyo darteed. Waxa weeye adduunkan haddaad fiirisid mabaadi fara badan baa jirta, mabaadi fara badan. Nin walooba mabda'iisa wuu hirgelinaya. Ummad kastaba mabda'iga toosan bay leedahay, way u sacbinaysaa, way qoraysaa, suuq bay u yeelaysaa. Mabaadida arkaysid hadduu ishtiraakiye tahay, hadday tahay yahuudiya, nasraaniya, boodiya, adduunkan mabaadi fara badan, xeerar fara badan baa jira oo qolo walba ay ku dhaqmayso, qolo walbana xeerka ida ay ku dhaqmayso yaa u diin ah, diinkeeda way u sacbinaysaa inuu diimaha ugu wanaagsan yahay. Kolka haddaanan waxaas meel lagu kala shaandhay mayna jirin wey. Waxaanoo mabda ah oo adduunkan socdo oo ummad kastaba ay ku socotahay adduunkan waan arkaynaa, qolo walba keega way hirgelisay. Haddii ay hirgelisay Haddii kuwaasi waxaa soo idil meel lagu kala shaandheeyo, kii xaqa ahaa iyo kii runta iyo kii aan xaq ahayn meel lagu kala shaandheeyo haddayna jirin, kulligoodba wada xaq bay noqonayaan, way wada socday. Ila nin waliba qolada yani mabda'iisa wuu hirgeliyey, mid walba kiisa u sacbinaya. Adduunka saasaan ku arkaynaa. Aakharo oo markii lasugu tago oo waxaan lagu kala shaandheeyo, kana xaq ku taagan kana baatil buu ahaa la odhanayana ma jirtaa layidhi. Kolka kulligood waa wada xaq, ilan waa la hirgeliyey, wuu socdaa. Waxaan meel lagu kala shaandheeyay waa inay jirtaa oo lasu khilaafsan yahay. Adduunka naftiisa habka u socdaad ka garanaysa aakhare inay jirto. Waxaa nin weliba isgooni isaga oo u wataay waa inay la helaa meel lagu kala shaandheeyo. Maxaa Ilaahay aakhare u soo bixinaya? Liyubayina, inuu caddeeyo, lahum dadkii, alladii kii yakhtalifuuna ay isu khilaafsan yihiin, fii isaga dhexdii ay isu khilaafsan yihiin. Kow iyo waxaa kale loo soo bixinaya dadka, waliyaclama, inay ogaadaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyo, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina, kuwa been sheego inay ahaayeen. Haddii kaleen aakhare jirin, day kuwii kaafiriinta ahaayee mabda islaamka mahay wax kala haystay inay beenaalooyin yihiin ma ogaada, yani kolkaa yani ma ogaan karaan. Nin walooba dee kiisa waa hirgeliyey, laakiin aakhare marka la tago runta bannaanka usoo baxaysa, xaqiiqdii Ilaahay qorshihiisii oo jiray oo qorshe kaloo idil oosan waxba ka jirin, mabda' kaloo idil kan Ilaahay wato maya kuwa kale inaan waxba ka jirin, aakhare way caddaanaysaa. Kolka nimankii adduunka la kari la'aa aakhare waxay ogaanayaan inay iyagu waxay wateen been ay ahayd. Kolkaasay ogaanayaan aakhare ma jirto iyo mabda'aasaan wataa iyo kolka dadka waxaa loo soo celinayaa waxaan isdhex guuraya boqolka mabda' ah in la kala shaandheeyo kii run ahaa iyo kii kale. Tan kale dadka nin walooba mabda' buu gooni u haystaa, waxaas kii run sheegaya iyo kii kale inay kala caddaadaan. Haddii kale sidaan ay tahay dee mid walba run loo wey, mid walba wuxuu watay waa toosan yahay. Asbaabaha loo soo celinayo aakhirataasa ka mid ah. Innamaa qowlunaa, odhahdeeni, lishayin shay aan ugu qoolno, idaa aradnaahu, shaygaas haddii aan doonno, an naquula, waa inaan idhaahna, lahu shaygii kun ahaw, fayakuunu, wuuna ahaanaya. Haddii xagga awoodda la fiiriyeen, horta xikmadda waxay keenaysaa aakhare inay jirto sababtaas aan ku sheegnay darteed. Tan kale xagga awoodda Ilaahay dadka ma soo celin karaan. Ilaahay wuxuu leeyahy waa ii sahlan tahay, anigu shay haddaan rabo inaan eheysiiyoon jir wax jira aan ka dhigay, kun baan ku oranaya, intaasaaba ku filan, waaba ahaanayaaba le. Kolka aakhare dadkaas soo celintoodan kun baa ku filan keliya. Waaladiina kuwii haajaruu haajiri fillaahi min bacdi maa dulimuu, marka la dulmiyey kadib, lanubawi'annahum, kuwaasi waan dejinaynaa oo dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda waan dejinaynaa, waan dejinaynaa, xasanatan makaan ay mabaa'atan xasanatan, makaanu dejin wanaagsan baan dejinaynaa wey. Wala ajru laakhirati, aakhare ajrigeedana akbaru, kii weyni badan wey, low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax og. Waxa weeye waxaa jirta suuradda markay soo degaysay mar mu'miniinta dhibaato badan ay haysatay oo qaarna u haajireen Xabasho, qaarna Madiine u haajireen, markii dambena ay Madiine iskugu yimaadeen wey. Kuwaas wey markii la haajiray. Kolka Ilaahay baa u ballan qaaday kuwaas haajiray markii la dulmiyey magaaladii Maka ay joogi kari waayeen, la dulmiyey kadib, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday meel wanaagsan inuu dejiyo adduunka dhexdeesa. Meeshii waxay noqotay Madiino, aakharan ajrigiiba u dambeeya. Kolka Ilaahay waa ma arkaysa waa guuleeyey, meel iyagu ay xukumaan, ay iyagu maanta dowladooda ay ku dhistaan, ay ku barwaaqaysan yihiin buu Ilaahay geeyey. Dhibaatadii way ka baxday, Ilaahay baa uga ballan qaaday markay haajireen. Waaladiina haajaruu fillaahi, kuwii Ilaahay dartii u haajiray, min bacdi maa dulimuu, marka la dulmiyey kadib, lanubawi'annahum, kuwaas waan dejinaynaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan ay mabaa'atan xasanatan, makaanu dejin wanaagsan baan dejinaynaa wey, makaanu degid wanaagsan baan dejinaynaa. Wala ajrul aakhirati, aakhare ajrigeedana akbaru, weyni badan, oo kaa adduunyada ay ka heleen aakhare kan u yaalla ka weyni badan bay. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa og hadday yihiin hijradaas inay faa'iidaas ay leedahay hadday og yihiin, yacnii kuwa xataa haray ma arkaysa may hareenoo way ku dhiiranaan lahaayeen wanaagga hadday og yihiin. Waa maxay kuwaas haajiray? Aladiina kuwii way sabaruu samray, ku samray dhibaatooyinkii gaaray, ciidigii loo geystay, hijrada mashaqadeeda ku samray, oo wayatawakkaluuna tala saarto, calaa rabbihim, rabbigooduna tala saarto, Oo arrinka isaga u dhiibto oo isaga wuxuu ku xukumo ay raalli ka yihiin kuwaas wey. Wamaa arsalnaa maanu dirin Nebi Maxamedow min qablika adiga hortaada ilaa rijaalan rag maahe, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim iyagu intii ka aan u waxyoonayno. Hadday ku yidhaahdaan bashar baa tahay, maadaa rasuul noqon karo? Ummadihii kaa horreeyey rasuulkii aan u dirno kulligoodba bashar rag eh bay ahaayeen, bashar oo rag ah ayay ahaayeen. Aduu keligaa inay ku yidhaahdaan maxaad rasuul bashar ah u tahay ma aha. Inaan rag maahay wax kale aan soo diri jirinna haddaad rabtaa inaad ogaataan, fas'aluu su'aala nimankiina mushrikiinta ah ahla dikri, dikriga ehelkiisa, kitaabka ehelkiisa su'aala, kuwa kitaabka hadda kor loo soo dejiyey oo yahuud iyo nasaare ay ka mid yihiin su'aala. In kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan waxba ogeyn haddaad tihiin, kuwa aan waxba ogeyn Ilaahay wuxuu soo diray inay rag uun ahaayeen haddaanad ogeyn, waxaa su'aashaan kutubtii hore dadkii lagu soo dejiyey, kuwaasi way garanayaan rusushoo idilba inay rag oo bashar ay ahaayeen, Nebi Maxamedna ay lagu bishaareeyey. Iyagu weydiiya ninka haddoon waxba oqoonin ma aha inuun is yidhaahdo waxaase ma jiraan, waxaase baan hawaas wey inuu yidhaahdo ma aha. Ninka cilmiga la weydii. Laakiin marka shayga laguu sheego inaad tidhaahdo waxaan waxba kama jiraan caqligaaga ma aha. Waxa weye waxaan suuragal hadday yihiin, haddayna suuragal ahayn macquul wey inaad tidhahdo waxba kama jiraan oo caqliga aan rumaysanayn. Laakiin caqliga hadday ku suurowdo Ilaahay awood oo u leeyahay inuu jiray in kale, hadiidina waxaad weydiisaa ahlu dikri. Fas'aluu su'aala ahla dikri, dikriga oo kitaabka ah, kitaabka Ilaahay soo dejiyey wey. Kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyey dikri baa la yidhahda. In kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan waxba ogeyn. Bilbayinaati mucjizooyin cadcad buu ku soo diray rusushaasi, iyo wazuburi kutub iyuu ku soo dejiyey, kutub iyo suxuf, kutub iyo suxuf buu ku soo dejiyey. Rususha Ilaahay soo dirayahay mucjizooyinna way wateen, kutub iyo suxufna way wateen. Saasay kuwii ka horreeyay ay ahaayeen ilaa anta adugu lagaa soo gaaro. Adiga markii adigu lagu soo gaarin, wa anzalnaa waxaan dejinay ilayka adigu intii ka ah addikra, kitaabkan dikriga ah Qur'aanka ayaan kugu soo dejinay. Maxaan kugu soo dejinay? Litubayina inaad caddaysid darteed linnaasi dadka inaad u caddaysid maa shaygii nuzila loo soo dejiyey ilayhim iyagu intii ka ah loo soo dejiyey, wixii iyagu loo soo dejiyey laga rabo, wixii loo soo dejiyey laga reebay inaad u caddaysid darteed ayaan Qur'aankan kugu soo dejinay. Iyo waxaan kalen kugu soo dejinay walacallahum waxay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fikiraan, inay fikiraanoo bal waxaan lagu soo dejiyey ay fiiriyaanoo Qur'aankan iyo dikrigan intay ka fiirsadaan bal wixii xaq ay wixii kala gartaan, wixii ka dambeeya oo halis gelinayo iyo wixii ku wanaagsanaana inay kala gartaan oo ayaatiinkooda dambe ay ka fikiraan. Sidaasaan kugu soo dejinay wey. Isla marka aan sidaa kugu soo dejinay kuwo badan baan wax ku qaadanaynin. Ulajeedada aan kugu soo dejinay saasay ahayd litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruuna. Isla markaa qaar badan baan sidaa yeelayn. Afa amina miyay aamin ahaadeen aladiina kuwii makaruu makri falay assayi'aati makriyaalka xunxun makri falay, almakaraati sayi'aati makriyaalka xunxun makri falay oo si ay diinta uga hor yimaadeen darteed ugu makri falay, an yaksifa allaahu Ilaahay inuu la gooyo bihim iyaguba alarda ardada inuu la gooyo, meesha ay joogaan inuu la gooyo dhulka oo hoos ogolaan miyay ka aamin yihiin? Oo amase yaatihum oo u yimaado alcadaabu cadaabkii ay ku halaagsamayeen oo u yimaado min xaytu meel xaggeed ugu yimaado laa yashcuruuna ayna iyagu dareemaynin oo ka siinin oo ogeyn oo ugu yimaado. Oo amase ya'khudahum oo qabto huwa cadaabkii ama huwa Ilaahi oo qabto fii taqallubihim godgodoonkooda dhexdii oo qabto, iyagoo godgodoomayo danahooga u godgodoomayo, mid beertiisa aaduu ka soo noqonayo, mid xoolihiisa raaco ka soo noqonayo, mid beec mushtar oo musaafir ah, mid maanta suuqa ka shaqaysanayo, iyagoo godgodoomaya iska shaqaysanayo inuu cadaabkii oo qabto, iyagoo iskaba warhaynin wey mashquuliin ah, amba Ilaahay oo qabto miyay ka aamin ahaadeen? Famaa hum iyagu ma ahaanin bimucjiziina kuwa Ilaahay cajzi geliye ma ahaanin. Oo amase yaakhudahum Ilaahay inuu qabto miyay ka aamin ahaadeen calaa takhawufin isu cabsasho korkeed iyagoo ku sugan, iyagoo isu cabsanaya, macnaa cadaabkii way dareemeen inuu imaanayo, way filayaanoo way isu cabsanayaan, iyagoo isu cabsanaya oo indhaha taagayo inuu cadaabka u yimaado miyay ka aamin yihiin? Ilaahay intaba wuu awoodaa inuu dhulka la gooyo, wuu awoodaa. Kow, inuu cadaab u yimaado min xaytu laa yashcuruuna, jiha ayna ka filaynin inuu cadaab ugu yimaado Ilaahay wuu awoodaa.
Iyaga oo iska godgodoomayo oo shaqaysanayo oo mashquuliin oon waxbaba ka warhaynin inuu Ilaahay cadaab, inuu cadaabkii u yimaado ama Ilaahay inuu qabto, Ilaahay wuu awooda. Iyaga oo filaya cadaabkii oo arkeen wallaahi anagu meel baan ka dhacnayo, cadaabkii calaamooyinkiisa waxbaa muuqda ay leeyihiin oo filayana, wuu Ilaahay inuu qabto wuu karaya Ilaahay. Bimacnaa haddii aad dareentaan in laydin qabanayo oo tabaabushaysataan iyo haddaanad moog tihiin, labadaba Ilaahay waa idin qaban karaa wey. Kolka intaasoo idil buu Ilaahay samayn karaa. Dadkan bani aadamka haddaad fiirisid, waxa weeye Ilaahay dulqaad buu leeyahay. Ilaahay bay ka hor imaanayaan. Ilaahay wuxuu awoodaa intaa mid oo aan soo sheegnay inuu mid ku sameeyo ayuu awoodaa, isla markaa waa iskaga dulqaadanaya. Ina rabbakum rabbigiina, Nabi Maxamedow, adiga iyo dadka kaleba, la ra'uufun ku turid badan weeye, raxiimun oo naxariista. Ina rabbakum rabbigiina, dad yaawna haddaad tihiin, la ra'uufun ku turid badan weeye, raxiimun oo naxariisto. Taasaad ku joogtaan mooyaan, Ilaahay intaba wuu awoodaa. Awalam yarow miyayna arkaynin, ilaa maa shay intii ka ah miyayna arkaynin, khalaqallaahu Ilaahay oo abuuray oo min shayin shay-un ah, shaygaasoo yatafaya'u ay noqnoqonayaan, dilaaluhu hoosaskiisa ay noqnoqonayaan, canil yamiini midigta xaggeeda ka soo noqonayaan, washamaa'ili bidaxyaha xaggooda ka soo noqonayaan, miyaanan arkaynin? Wuxuu yidhi dadka miyayna fikiraynin? Bal waxaad fiirisaan ashyaa'dan hooskooda, hoosaska ay leeyihiin fiiri, kolna ay bidaxa ka qabanayaan, kolna midig ay u wareegayaan, kolba dhinac ay u wareegayaan, kolba dhinac ay qoraxda jirta mee dhinaca kale ay u wareegayaan. Bal hooska cajaa'ibtiisa miyayna fiirinayn? Mise waxaa la odhanayaa hooska waxaa keenay ee qoraxda? Qoraxda abuurtay miya? Qoraxda ma abuurayso, Ilaahay baa sameeyey qoraxda, sabab buu uga dhigay. Shayga sababka looga dhigay wax ma abuuro. Asbaab adduunkana idil waa asbaabbu ku dhisan yahay. Haddaad maanta caana rabtid xoolaad dhaqanaysaa, haddaad owlaad rabtid waad guursanaysaa, haddaad badar rabtid waad beeranaysaa. Shay walba sabab buu leeyahay, laakiin sababkaa iyo shayga aad ku gaarsiinaya labadaba Ilaahay baa iska wada leh. Kolka miyayna arkaynin waxa Ilaahay abuuro min shayin shay-un ah, shaygaasoo yatafaya'u ay noqnoqonayso dilaaluhu hoosaskiisa ay noqnoqonayaan, canil yamiini midigta xaggeeda ay ka noqonayaan, iyo washamaa'ili bidaxyowga xaggooda oo ka noqonayaan, sujadan xaale yihiin hoosaskaas kuwii sujuudsan, lilaahi Ilaahay u sujuudsan. Ilaahay bay u sujuudsan yihiin, macnaa Ilaahay bay u hoggaansan yihiin. Kolba dhankii oo isaga raba inuu u celiyo iyo u noqonaya, kolba dhankii Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u jeediyo oo raba u jeedsanaya. Kolkaa taasina waa Ilaahay bay u hoggaansan yihiin oo way sujuudsan yihiin. Tan kale waxaa weeye hooska wuxuu ku naban yahay dhulka ama derbi waxbuu ku naban yahay sidii qof sujuudaya oo kale. Wahum iyaga oo hoosaskii daakhiruuna kugu dullaysanoo Ilaahay u hoggaansan ay yihiin, daakhiruuna kugu dullaysanoo Ilaahay u hoggaansan iyagoo ah oo sidii loo gala ogol. Wahumtu waxay noqonaysaa hoosaska ma iskaga noqonaysaa, sababta oo waxa weeyaan mala yacqil sifadiisaa la siiyey, sidaa daraaddeed looga dhigay. Walilaahi Ilaahay yasjudu waxa u sujuudo, maa shayba u sujuudo fi samaawaati samadaha ku sugan, wamaa shayba u sujuudo fi lardi ardada ku sugan, oo min daabbatin daabad ah, wax un nooloo tukubaya ah. Hoosaska keliya ma ahoo, wax alle waxa makhluuq oo ardadan ku nool ama ma ahee samada ku nool way u sujuudaan. Walmalaa'ikatu malaa'igtani way u sujuudaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa samaawaadka inay daabadooyin ay joogaan. Maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daabba. Makhluuqda Ilaahay wuu farabadan yahay, ma kala naqaano ano. Malaa'igtan Ilaahay wuu noo sheegay, daabado inay joogaan waa noo sheegaya Ilaahay. Walmalaa'ikatu malaa'igtiina way sujuudaa. Kolka inuu makhluuq kale iska jiraa suuroobayso, in yacni loo leeyahay daabada in ay tahay maanta ma arkaysaa malaa'igta in loo jeedo way dhici kartaa, laakiin aayaddu waxay sheegtay samadaha iyo ardada wixii ku sugan oo daabad ah Ilaahay bay u sujuudaan. Walmalaa'ikatu malaa'igtiina way sujuudaa, samadana way joogtaa, ardadana way nala joogaan. Wahum malaa'igtii iyagoo khalqiga ugu fiican oo daahiriin ah, laa yastakbiruuna iskama weynayaan Ilaahay cibaadadii iyo sujuuddii iskama weynayaan. Yakhaafuuna way cabsadaan, rabbahum rabbigooday ka cabsadaan, min fowqihim xaggooda koray kaga cabsadaan. Wayafcaluuna waxay falaan, maa yu'maruuna wixii la faro iyay falaan oo kuma caasiyaan. Malaa'igtaasna Ilaahay bay u sujuudaa iyaga oo daahiriin ahoo nadiifiin oo dembi aan lahayn, haddana Ilaahay cibaadadii iskama weynayaan. Hadda iyo jeerna baqdin baa ku jirta, wixii la farana way falayaan.
Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha samaysanin, ilaahayni, laba ilaah, ithnayni, oo laba ah ha samaysanin, ilaahyaal laba ah ha samaysanina, iska dhaaf wax ka badan. Innamaa huwa ilaahun waaxidun, waa hal ilaahu mid ah. Fa iyaaya, anigu oni, farhabuuni, iga baqa. Ilaah kale ma jira, aniga keliga iga baquu le Ilaahay. Ifkaanoo idil isagaa iska wata, ilaah kale ma jiro, aniga keliga iga baqa. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa shayba u sugnaaday, fi samaawaati, samadaha ku sugan, waalardi, ardada ku sugan. Wax alle waxa ardada samada ku suganna kulli waa mulkigiisa. Kolka wax isaga garab taaganoo ilaah kale amaba jiraan. Samadaha ardada wax alle wixii ku jira isagaa iska loo milkiye, milkigiisa wey. Kolka haddii wixii isaga ka soo hore idilba isaga oo milkiyaa, ilaah kale ma jiro. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, addiinu ay adaacatu waalinqiyaad, hoggaansan baa u sugnaaday, daacad iyo hoggaansan isaga loo hoggaansan yahay. Waasiban xaaliha diinkaas kii jira, weligii jiro. Yacnii in Ilaahay loo hoggaansan yahay oo isaga siduu rabo dadka iyo makhluuqaadka ay u hoggaansan yihiin, wixii isagoo rabo ay u hoggaansan yihiin ay ku fulayaan, waa wax jiro weeyaan. Oo jirad yacni macnaa waa sidee? Weligeedna way jiraysaa, welina way jiri doontaa hoggaansankaas. Maxaa yeelay isagaa wax kasta wata, isagaa wax kasta sameeya, isagaa keligii ilaah ah. Kolka intuu isaga jiraba in loo hoggaansan loo hoggaansamana waa jira. Intuu isaga jiraba hoggaansankana daa'im wey, waa jira. Walahu diinu, Ilaahay baa hoggaansanka isagoo u sugnaaday, waasiban xaalo yahay hoggaansankaas kii jira, waqti kastou jiraa. Khalaa'iqda idil baa u hoggaansan, kor iyo hoos wixii jira way u hoggaansan yihiin. Kolka hoggaansankaasina waa jiraa, macnaa waa daa'im, waa shay jiraya wey oo daqiiqadna aan la waayayn. Khalaa'iqdaasoo idil way u hoggaansan yihiin. Haddaba haddii arrinta sidaa tahay, afa khayrallaahi, Ilaahay kheyrkii miyaad, tattaquuna, aad ka cabsanaysaan wey? War Ilaahay kheyrkii miyaad ka cabsanaysaan? Ilaahay keligii ka cabsada. Wamaa shay oo bikum, idinku idinku sugnaaday, oo min nicmatin, nicmo ahna, fa min Allahi, Ilaahay xaggii iyuu shaygaas ahaaday. Wax kastoo nicmo aad haysataan, waxay doontaba ha ahaatee, waa un Ilaahay xaggiisa, meel kale kamay imaanin. Uma bacdigeed idaa masakum, hadduu idin taabto, adduru, dhib hadduu idin taabto, fa ilayhi, isaga intii ka abaad, taj'aruuna, aada u cabanaysaa. Nicmada idinka iska haysta, hadduu dhib idin taabtana isagaad ku cabanaysaa: Ilaahayow waxaasaa naga dhacay, Ilaahayow saasaanu nahay, Ilaahayow saasaan nahay, dhibaatadaasaan na haysatay, Ilaahayow waan baahan nahay, Ilaahow naga fay. Cabasho maar isdaba joog ah yaad cabanaysaan baa layidhi. Nicmada intaad haysataan shib baa tihin, markii dhibaato timaadana isagan baad u cabanaysaanoo wixii kaloo idil waad ka tegaysaa, wixii kaloo idil waxba idin tari maayaan. Fa ilayhi, isagoonba, tajaruuna, aad u cabanaysaan. Uma bacdigeed haddana idaa kashafa, hadduu fuudo, addura, dhibkii hadduu fuudo, cankum, idinku ka feydo, idaa waaba iyada oo fariiqun, fariiq oo minkum, idinku idinka mid ah, yushrikuuna, u shariig yeelay, birabbihim, Rabbigood u shariig yeelay. Bani aadamka taasaa la yaab leh, nicmadii odil Ilaahay ha baxsho, hadduu dhib idin taabtana isagaa loo cabanaya, gacmaha loo taaganaya, isagaa lagu maanta ma arkaysa, xaggiisa loo cararaya. Hadduu dhibkii faydana qaar idinku idinka mid ah waa Rabbigood Ilaahay u shariig yeelay oo leeyihiin waxaan ku helnay arrintan ilaa hebel ama hebel hebel baan dartiisa ku helnay, saa i kale meel hebleeya ka timid, saas oo kale gedhi gedhi yay leeyihiin, Ilaahay baa u shariig yeelaya. Taasaa la yaab leh buuri. Fariiq idinku idinka mid ah kolkaa waa shariig yeelaya, waa kuwa gaalada awey. Maxay u shariig yeelayaan? Liyakfuruu, inay kufriyaan darteed, bimaa shay ay ku kufriyaan, aataynaahum, aan siinay. Sababta ay u shariig yeelayaan waxaa weeye wixii aan siinoo nicmada ah inay ku kufriyaan oo Ilaahay xaggiisa inay ka timid inay diidaan oo meel kale ay u leexiyaan, meel kale ay u leexinayaan. Saasaan ku hadlay ku leeyahy. Marba hadday sidaa tahay waxaa la odhanayaa fatamatacuu, raaxaysta, fa sawfa, mar dambaa, taclamuun, aada ogaan doontaan. Waa hanjabaad wey. Haddayba arrintiina sidaa tahay, fatamatacuu, raaxaysta, fa sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan. Nicmada Ilaahay baa idin siiyey, markay dhibaato dhacdo isagii baad ku cabataan, waa idinka faydi. Kolkaasa Ilaahay u shariigeelaysaan. Maxaad ugu shariigeelaysaan? Nicmada oo idin siiyey inaad ku kufridaan oo isaga inayna xaggiisa ka imaanin aad kolkaa aada ictiqaadisaan. Kolka haddayba sidaa tahay adduunka intaad joogtaan iska raaxaysaa layidhi.
Mar dambaad ogaan doontaan waxaad samaynaysaan cirib xumadiisa. Wayajcaluuna waxay yeelaan limaa shay waxay u yeelaan limaa meeshaan laba icraabood bay leedahay, icraabooyinkoodu way badan yihiin. Wayajcaluuna waxay yeelaan limaa ilaahyaal waxay u yeelaan, maada waxay ku dhacaysaa jamac ilaahyaal ah. Ilaahyaal waxay u yeelaan laa yaclamuuna aan waxba ogeyn. Kolka yaclamuuna damiirkeeda maadan u celiyay ilaahyaalkaas kuwa aan waxbaba ogeyn, kolkaa waa ilaahyaalkii. Ama wayajcaluuna waxay u yeelaan limaa shay oo sanam ah laa yaclamuuna iyagu mushrikiinta aanan ogeyn, ma arkaysaa, annahu yanfacu ow yaduru, aan waxba ka ogeyn, iyagu aanan ogeyn inuu wax anfacayo wixii kale aanan ogeyn, waxay u yeelaan nasiiba nasiibay u yeelaan mimaa kii xaggiiba nasiib ugu yeelaan rasaqnaahum aan ku arsaaqan. Ilaahyaal aan waxbaba ogeyn, ama ma ahee ilaah oo sanam ah oo inuu wax anfacay in kale iyaga aanan waxba ka ogeyn, iyay waxa anigu aan ku arsaaqnay nasiib ugu yeelaan. Waa maxay nasiibka u yeelayaan? Waxa weeye xoolihii waxbay ka siinayaan, badarkii waxbay ka siinayaan, owlaaddii waxbay ka siinayaan, Cabdishamsi, Cabdulmanaaf, Cabdilcuza bay leeyihin, isagay u aanaynayaan. Anagaana ma arkaysaa, anagaana ku arsaaqnay, anagaana ku arsaaqnay, arsaaqdii aan siinay nasiib ugu yeelaya. Wayajcaluuna waxay yeelaan limaa shay laa yaclamuuna mushrikiinta aanan ogeyn annahu maagaas yaduru uu yanfac, aan waxba ka ogeyn inuu wax anfacayo wax tare, aan waxba cilmi u lahayn, iyay nasiiba nasiib u yeelaan mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay. War haddaan idinku idinku arsaaqnay waxaan maaragtay maxaad idinku kaas aad ogtihiin aad waxba ogeyn, maxaad idinku aanad waxba ka ogeyn maxaad ugu yeelaysaan? Tallaahi ilaahay baan ku dhaartay, latus'alunna waa laidin weydiin oo laidin weydiin oo laidin weydiin, camaa shay xaggii waa laidin weydiinaya kuntum aad ahaydeen taftaruuna kuwii been abuurta oo ilaahay kheyrkii inaad nasiib u yeeshaan ah, oo ilaahay inaad ilaahay ku shariik yeeshaan ah, waa laidin weydiin baa layidhi. Wayajcaluuna haddana waxay yeelaan lilaahi ilaahay waxay u yeelaan albanaati hablahay u yeelaan. Subxaanahu ilaahay nasihidiisi inuu hable iyo wiilal yeesho oo ka nasahan yahay buur. Walahum iyaguna waxaa u sugnaaday markaasi maa yashtahuuna waxay jecel yihiin oo wiilal ah. Ilaahay banaadkay siiya, ilaahay waa ka nasahan yahay baa layidhi horta waxaas. Iyaguna waxay qaateen waxay jecel yihiin oo wiilal ah. War kulliba haddii ilaahay owlaad aada u sagaysaan, ilaahay idinka miliitay waxaad jeceshihiin ma u siisaan. Iyagu hablaha way necbiin, wiilishana way jecel yihiin. Kolka labadaba ilaahay waa ka nasahan yahay. Kolka waxaa la yidhi haddaba ilaahay waad ogsoontihiin, waa ilaahayga samaawaadkii ardada abuuray arsaaqda idin siiyee, kulliba haddaad wax siinaysaa kaad necab tihiin maxaad u siiseenoo kaad jeceshihiin aada ugu bakisay? Idinkuna wiilishaad leedihiin aad waxaa naftiina ay jeceshahay, isagana waxaad siiseen habli. War sidaas ma ah wey, tilka idan qismatun diiza, waa qayb daalimo ah wey qaybtani. Bal waxaad heshaan baatil baad ku socoteen, laakiin bal ilaahay idinka miliitay waxaad idinku aad jeceshihiin un horta bal u yeela xoogaa, waa baatil baatil ku celiyey. Wa idaa bushira haddii loo bishaaray axaduhum midkooda bil unsaa tudhidig haddii looga bishaaray la yidhahdo haweeneydaada gabar bay kuu dhashay haddii la yidhahdo, dalla wuxuu ahaadaa wejhu wejigiisa muswaddan ku madow buu ahaadaa. Wejiga waa madoobaadaa murug iyo welwel iyo welbahaar darteed, foolxumo kuma farxayo. Wa huwa isaga kadiimun ku la caburiyey wey, waaba la caburiyo ciila uu qabo haweeneyda iyo foolxumada waxaas yow la cabursan yahay.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.